Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Heshiisyo dhac ayaa jira, sheekooyinka ugu dambeeyay transferka iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laba xidig gacanta ku dhigtay, ugu dambeyn way ay ku kala baxeen. Goolahayaha kooxda Villarreal, ninka lagu magacaabo Jørgensen, ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka soo qaaday. Cilaaqaad wanaagsan ayaa kala dhexeeya Villarreal iyo Chelsea markii loo eego xilli ciyaareedkii hore Nicolas Johnson ay kasoo qaateen. Haddana goolahayaha inta ugu badan Chelsea ee baadigoobka ugu jireen ayay gacanta ay kusoo dhigeen. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Heshiiskani waa kala baxnaan, 24.5 milyan ayay Chelsea kusoo qaadatay. Sidoo kale tan waxaa lagu leeyahay heshiiska shaqsiga xiddigan mar hore ayayba la gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka goolhayahanna kooxda Chelsea ayuuba doonaya. Marka Enzo Maresca goolhaye cusub ayuuna gacanta ku dhigay. Sidoo kale isla Chelsea waxay gacanta ku dhigtay Aaron Anselmino, xidig lagu magacaabo, waxayna ka soo qaateen dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors ayayna ay ka soo qaateen 20 milyan. 2005 ayuu dhashay xidigani. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Heshiiskan waa kala baxnaan. UK Isniinta ayuu imaan doonaa, ama ayuuna 6 bilood kula joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee kooxda Boca Juniors ilaa iyo Janaayo. Micnaha markuu imaado heshiiska saxiixo, ilaa iyo 6 bilood kooxdiisa ayuu la sii joogi doonaa, sanadka cusub ayuuna imaan doonaa. Marka kooxda Chelsea laba saxiix ayay gacanta ku dhigtay, waana xidiga da'yar, 22 jir ilaa 20 jir ayayna xidigahani ee jiraan. Marka Blues saxiixyadani ayayna sameysay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigooda Riccardo Calafiori waa uu soo duulay gudaha London. Hadda barnaamijkan aan akhrina waxaa laga yaabaa inuu ku sugan yahay London oo wax walba oo dhammaystira asigii wakiilkiisa. Diyaaradda ee fulan ayaana Fabrizio Romano soo gaartay inay soo wadada ay ku soo jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal xidigooda heshiiska waa lagu kala bixi doonaa maanta. Koley Britain ninkani wax qeybo ka mid ah heshiiska ayuu dhammaystiri doonaa, wixii ka dhimanna Mareykanka ayuuna u raaci doonaa, kadib ayuu dhammaystiri doonaa. Marka Calafiori waa yimid kooxda Arsenal, heshiiskana waa uu saxiixi doonaa dhowaan. Romano ayaana soo daabacayo. Sidoo kale rasmi, kooxda kubadda cagta Madrid ayaa soo bandhigtay Endrick, kaas oo kaga soo qaadatay kooxda Palmeiras 2 xagaa ka hor, laakiin ugu dambeyn Madrid ayuu imaaday. Maamuus weyn ayaa loogu sameeyey garoonka Santiago Bernabeu, kadibna waa uu hadlay ninkani. Lambarka 16aadna waa loo xiray. Wuxuu leeyahay "Ma hayo erayo aan ku qeexo," ayuuna leeyahay, "waxa aan dareemayo maanta. Waxaan mar walba doonayay inaan halkan joogo oo aan u ciyaaro kooxda Madrid. Tani waa riyadeeda," ayuuna leeyahay. Waxaan gaar micnaha riyadeyda waa, laakiin aniga xitaa gaar ima aan ayuu leeyahay, riyadee familkay xataa gaar ayay u tahay ayuuna leeyahay, qoyskayga, maadaama mar walba ay jeclaayeen in aan Madrid aan u ciyaaro. Marka ugu dambeyn ninkani Madrid ayuuna kusoo biiray, waa la soo bandhigay, lambarka 16aad ayaana loo dhiibay xidiga Endrick. Xagaagan kooxda ama xagaaga dambe Madrid xidiga ay kusoo shirtagi doonto ayayna noqon doontaa xidiga reer Brazil, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dib u furaysa wadahadaladii ay kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kaasoo ku aadan xidiga Andre Gordon. Liverpool xidigan way isku dayi doonaan sidii ay ku qaadan lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ka cararaysaa PCR, macnaha xaaladda dhaqaale darida ama lacagaha lagu ciyaaro la soo rubadgaray 3 sano wax ka badan. Kooxda haddii soo rubadgareys ganaax ayay kala kulan, mar ganaax ayay ka cararayaan kooxda Newcastle. Liverpool xidigan qalqaalo ayayna ugu jiraan. Marka wadahadalada ayay dib u ambaqaadaysaa ama u furtay kooxda Liverpool ayaana lagu leeyahay, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kooxda ugu cadcad tartanka loogu jira Mikel Merino ugu ciyaara kooxda Real Sociedad, waxaana la filayaa inay kor u qaadi doonto xiisaha ay u qabto xidigani in ay gacanta kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners, maadaama qadhaxa uu yahay Arsenal. Projectooda koowaad way ku guuleysteen, Calafiori ayay soo qaateen, hal qadhax iyo hal weeryahan ayaan u dhiman kooxda Arsenal. Marka Mikel Merino ayaa haddana u janjeeraya, 90 minute ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaana la sheegayaa inay liiska ay ku darsatay xidiga Manu Kone, kaasoo xulka Faransiiska oo xidigani oo u dhashay kooxda Borussia Mönchengladbach. Waxaa lagu leeyahay AC Milan qeyb ayay ka dhigtay xidigaha liiska ugu jira qadka dhexe baadigoobka ugu jiraan ayayna ku darsadeen xidigani, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa labadaba xiiseynaya weeryahanka reer Holland ninka lagu magacaabo Donyell Malen oo ka tirsan kooxda kubadda.
Cagta ee Borussia Dortmund. Labadani kooxood ayaana ku dagaalamayaan sidii weeraryahankan ugu soo qaadan lahaayeen xulka Holland u dhashay, sida God Offside ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qarka u saaran inay dalab 45 milyan oo euro ay u gudbiso kooxda Atalanta, waxayna ka doonaysaa ninka lagu magacaabo Teun Koopmeiners, waxayna doonayaan kooxda Juventus xidigan in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham ayaa qarka u saaran in ay Arsenal kula dagaalamaan weeraryahanka kooxda Sporting Lisbon iyo xulka Sweden ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, ayayna ku diyaar u yihiin in ay ku dagaalamaan. Labadani kooxood ayaana tartanka kusoo biireen ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa isku diyaarinaysa dalab rasmi ah in ay u dirto kooxda Brighton, kaasoo ay ka doonayaan xidiga Billy Gilmour, waxaana taageera waa Antonio Conte ayaana dalbaday, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa markaan inay 12 ciyaartooy ee suuqa soo dhigi doonto intuusan xagaaga suuqa xirmin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana hogaaminaya Conor Gallagher iyo Ben Chilwell. Marka Blues haddii ay saxiix ay sameynayso, kama dhigna inay xidiga sii haysanayso. Blues wayna ogna Malang Sarr ayaa free ugu tagay, haddana diyaar waxay u tahay 12 ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay suuqa dhigaan ee iska fasaxaan ayayna doonayaa. Conor Gallagher ayaa ugu horeeya, Trevoh Chalobah, Dusan Vlahovic, Ben Chilwell, Arrizabalaga, Romelu Lukaku, Lesley Ugochukwu, Armando Broja, Casadei, David Fofana iyo Veli iyo ninka lagu magacaabo Castina. Marka xidigahan ayay Blues doonaysaa gebi ahaanba in ay kooxdooda ay ka saarto, sida Chelsea qasanadeeda lacag ugu soo celiso ayayna doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkooda Arteta wuxuu ka dalbanayaa xidigiis haddii ayba doonayaan inay horyaal ku guuleystaan, waa inay la imaadaan ayuuna leeyahay dhibco ka badan 100 dhibcood. Micnaha dhibco Manchester City 90 iyo inta lagu jiro City meel laguma fakana ayuu leeyahay. 80 iyo 90 haddii aan joogno, City waa naga qaadi ay ka dhigan tahay. Micnaha wuxuu leeyahay 100 dhibcood in ka badan aan ku guuleysan ayuuna leeyahay Premier League. Micnaha 114 dhibcood horta haddii ayba keenaan, micnaha kulan dhan ma lagaa badin, bareejana ma gelin waay. 38 kulan ayaa badisay waa. Marka horyaal Premier League saan u adag, 38 kulan waa badiyay, 114 dhibcood ayaa la imaaday, taasi ma jirayso. Laakiin wuxuu leeyahay 100 dhibcood iyo kan badan aan la imaano si horyaalka Manchester City aan ugu xoogno ayuuna leeyahay. Marka Arteta xidigiis ayuuna ugu waabinayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot, maadaama kooxda Liverpool ee kulan saaxiibtinimo habeenkii xalay ah ee badisay, xidigaha muhiimka Liverpool ee u joogaan huminti la'aan, waxaa la leeyahay Arne Slot shan siyaabood ayaana ama shan shay ayuu u baahan yahay si kooxda kubadda cagta Liverpool ee kulamada isku diyaarinta pre-seasonka ee Liverpool wax uga barato. Waa inay kooxda Liverpool dhanka weerarka ee si fiican ugu diyaar garoobaan, maxaa yeelay xagaaga hore waynu ognahay Liverpool meelaha u dhimato waxaa ka mid ah dhanka lambarka sagaalaad. Darwin Núñez khasaarihiisa ayaa badan. Qadka dhexe Liverpool aad bay ugu jiiftaa, lambar 6 toos ahna ma haystaan. Dhanka difaacna Matip ayaa ka baxay, marka inay iska dhisaan waa loo baahan yahay, xilli Mohamed Salah iyo Van Dijk iyo kuwo kaleetana Arnold inay celiyaan looga baahan yahay. Marka Liverpool xaaladeeda macalinkan ayaa xalin karo, sida la leeyahay. Marka isku diyaarinta ayay Mareykanka ku sugan yihiin, wax walbo dhanka horumarinta kubadda cagta Liverpool waa inay isku diyaariyaan ayaa lagu leeyahay, si xagaaga dambe Premier League ee ugu tartaman, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay joogaan gudaha Mareykanka, iyagana waxay isku diyaarinayaan kulamada saaxiibtinimo kooxdooda in ay meel fiican ay ka macnaha qaab fiican ay u tababartaan kulamada saaxiibtinimo dhankooda ay guuleystaan ayayna doonayaan. Macnaha ciyaartooydiis inuu oo isfahmaan ayuuna doonayaa macalin Erik ten Hag, asigoo weli suuq galka oo ku jira kooxda Manchester United oo ciyaartooy u baahan yahay. Haddana kulamada isku diyaarinta kooxda Manchester United ee Mareykanka wuxuu doonayaa xidigihiisa in uu u diyaar garoobaan Premier League soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka cusub Premier League ayaa ambaqaadmi doono. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ma soo afjari doontaa sanadaha ay Premier League ku guuleysan waayeen? Maxaa yeelay Premier Leaguean inta uu socdo waxaa kooxaha inta ugu badan waxay soo afjarayeen sanado badan oo Premier League ee ugu dambeysay, xilli Blackburn Rovers ee hadda ka hor 30 sano Premier League ay sugayeen ay soo afjareen Blackburn Rovers. Manchester ayayna xilligaas ka qaadeen 93, 94 inay tahan jeclahay. Marka kooxdani waqti dheer ayayna xilligaas soo afjartay. Xagaaga mal arki Doonaa marka koox oo waqti dheer Premier League soo afjari doonto. Kaliya kooxaha Big Six ayaana soo qaadan doonaa kooxaha inta muddo dheer Premier League ama koobka horyaalka ay ku guuleystaan waqtigii ay ku qaadatay, maadaama Arsenal ay hadda ay 20 sano jirsatay ee Premier League ay qaadi weysay. Arsenal 20 sano ayay hadda ku qaadanaysaa xagaaga dambe. Liverpool 30 sano ayay ku qaadatay inay soo afjarto Premier League. Manchester United hadda kahor 41 sano ayay ku qaadatay inay soo afjarto. City 44 sano ayay ku qaadatay inay Premier League soo afjarto, halka Chelsea 50 sano ay ku qaadatay inay Premier League soo afjarto, 63 sano Tottenham. Marka waxaa lagu leeyahay kooxaha Big Six-ka, kooxda hadda ugu yar, waqtiga ugu yar ee soo afjari karta waa Arsenal, 20 sano. Hadda 20 sano ayay jirsatay. Marka Arsenal ma soo gabagabayn doontaayo waqtiga dheer Premier League xagaaga dambe ku guuleysan doontaa, mise waxaa lagu leeyahay weli abaarta ayaa sii socon doonta? Kulley waqtiga ayaana u dayn doonaa, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu mushaarka badan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Xilli markaad aragtid ninka ugu mushaarka badan haddana Barcelona uusan caawinayn waa Frenkie de Jong, 37.5 milyan ayuu sanadkii qaataa. Robert Lewandowski 33.3 milyan, Kylian Mbappe 31.2 milyan, Real Madrid ayuu u ciyaaraa. Kane 25 milyan, De Bruyne iyo Erling Haaland ayaa ku kala xig oo Man City ah, David Alaba waxaa ku xig Vlahovic, halka Mohamed Salah, Casemiro ugu dambeeya. Marka waa 10-ka ciyaartooy ugu mushaarka badan shanta horyaal u waaweyn qaaradda Yurub ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay kooxaha Big Six-ka waa kuwii qadka dhexe ugu fiican markii loo eego xidigaha lambarka lixaad ama qadka dhexe ka ciyaara. Guud ahaan xidigaha waxaa la soo qaatay koox kasto. Adiga markii aad is leedahay waatee kooxda qadka dhexe ugu adag, bal aragtidiina qiimeey. Waad ujeediin Tottenham oo kale saddexdaas ayay haysataa, Manchester City oo iska macruuf, Chelsea sidoo kale, Liverpool, Arsenal. Bal aragtidiina iyo commentii kusoo qora, waatee qadka dhexe ugu shidan Premier League kuwa haystaan? Bal commentiga nala soo wadaaga, idinka ahaan yaa isdhihi kartiin qadkan dhexe ayaa ah kuwa ugu fiican, maadaama Premier League dib noogu ambaqaadmi doono. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Spurs ayaa kulan saaxiibtinimo galabta ciyaartay, 3 gool iyo 2 ayay ku badiyeen, xilli Son iyo Moura iyo Boro ay u dhaliyeen. Kooxda Vissel Kobe ayayna kooxdani ay ka adkaadeen oo Iniesta uu soo ciyaari jiray. Marka kulankaasi ayaa jiray. Kulamada kalena barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.